Munaasabadan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen 23 dugsi oo ka mid ah dugsiyada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo qabanqaabisay ururka Solsa oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Caafimaadka, islamarkaasina ay maalgelinayso hay'adda UNICEF. Ugu horeyna madashaas waxaa hadalla kooban ka jeediyey Xaashi Cabdilaahi Rooble oo ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee barnaamijkan uu xambaarsan yahay iyo muddadii soo socday.
3 bilood hadda soo socday. Waa barnaamij ka hadlaya caafimaadka dhallaanka, hooyada iyo dhammaan da'da u dhaxaysa 18 ilaa 49. Waxaynu xoogga saaranay 63 cudur ee dilaaga. Marka hawshan waxay ka mid tahay qiimeyn lagu qiimeynayo barnaamijkan wacyigelinta tallaalka booliyada iyo dhammaan cudurrada dilaaga.
Dr Janiifo, iyaduna ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF, ayaa iyana ka warantay sida ay u soo dhaweynayso barnaamijkan qiimaha badan oo ay tilmaantay inuu si gaar u taabanayo daayarta. Dr Maxamed Yuusuf oo isaguna ka socday Wasaaradda Caafimaadka ayaa tilmaamay in barnaamijkan ahmiyad gaara uu leeyahay daayarta, islamarkaasina loo baahan yahay in la dhiirigeliyo wacyigelinta tallaalka. Ugu dambeyntiina Abiib Axmed Aadan oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Caafimaadka ayaa tilmaamay in barnaamijkani uu yahay mid si toosa u taabanaya sidii loo wacyigelin lahaa daayarta sida ay uga qayb qaadan lahaayeen tallaalka. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan oo si gaara u taabanaya ardayda ku sugan dugsiyada hoose dhexe sidii loogu wacyigelin lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa fahamkooda la xidhiidha dhinaca tallaalka.
Tallaalada iyo faa'iidada ay u leeyihiin dhallinyarada. Tallaalku waa lafdhabarta caafimaadka. Haddaan la waayin tallaalka la waayana, caafimaadku wuxuu noqonayaa mid dhaawaca. Waxaad arkaysaa oo maanta aynu ku jirnaa oo bilaabmay tallaalkii cidhibtirka cudurka dabaysha oo aan ku beegsanayno in lagu certify gareeyo Somaliland ama shahaado lagu siiyo in laga cidhibtiray cudurka dabaysha Somaliland. Waxaynu ka mid nahay dhammaan gobollada iyo waddamada la rabo 2020-ka marka la gaadho inay noqdaan kuwa ka cidhibtira.